Barnaamijka ololaha ciidsiinta carruurta danyarta ah oo ah barnaamij ay isku xilqaameen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sanadkii saddexaad si xiriir ah u ciidsiinaya carruurta danyarta ah aan awoodin inay u ciidaan sida carruurta kale ee asaagooda. Sanadkana waxay ciidsiiyeen 917 carruur ah oo isugu jira agoon iyo kuwo danyar ah, sida ay sheegeen dhalinyarada ololahan waday.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dulqaadka aad noo dulqaadateen inta aad fadhiseen. Qaar baa qorax fadhiya, aada u mahadsantihiin kulligiin. Ku dhowaad sanadkan hiigsigeena wuxuu ahaa inaan gaarno 1000 caruur, laakiin Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey ilaa iyo 917 caruur oo iskugu jiro agoon, danyar, barakacyaal iyo masaakiimiin. Tirada gabdhaha waa 486, halka tirada wiilasha ay tahayna 431. Tirada 917-da ah waxaa danyar ka ah 519 oo danyar ah, halka 398 ay yihiin agoomiin. Waxaa aada ugu faraxsannahnay tiimka ololaha ciidsiinta haddaan nahay inaan sanad walbo sanadka ka dambeeya ama laba jibaarno ama saddex jibaarno. Halkii sanadkiinii ugu horeeyey ayaan ciidsiinay 142 caruur, halka sanadkii labaadna aan ciidsiinay 508 caruur. Aad waxaan ugu faraxsannahnay sanadkan ku dhowaad 1000 caruur inaan ciidsiinay. Insha Allah sanadada soo soconay waxaan rajaynaynaa inaan kasii badino ilaa iyo intay tabarteena. Aada umahadsantihiin.
Barnaamijka ololaha ciidsiinta carruurta agoonta iyo danta yar wuxuu taariikh ahaan soo bilowday bishii Abriil 2021, waana sanadkii saddexaad oo isku daygani uu socdo. Waxaana rajaynaynaa biidni illaah inuu halkan kasii socdo oo wax joogto ah oo aanan goyn oo noqdo. Barnaamijka sanadkiisii ugu horreeyay haddii taariikh ahaan aan wax yar idinkaga dhaco, waxaan ku ciidsiinay 142 cunug. Sanadka xigana waxaa door weyn oo lixaad leh ka qaatay, Ilaahay ha ka abaalmariye, markii muxsiniinta Soomaaliyeed laga soo tago, maamulka iyo jameecada masjidka Abu Hureyra oo barnaamijka inuu fido oo halkan uu soo gaaro kaalin lixaad leh ku lahaa ilaa haddana u taagan. Si lamida waxaan tiimka iyo maamulka masjidka Abu Hureyra uga mahad celinaynaa in sanadkii saddexaad barnaamijka halkii sanadkii hore uu taagnaa hal ka wanaagsan inuu soo gaaro inay qeyb lixaad leh ku leeyihiin oo lafdhabarka iyo tiirarka waaweyn ee barnaamijkan ay kow u yihiin.
Caruurtan intooda badan waxaa laga kala keenay qaar ka mid ah kaamamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Waalidka iyo maamulka kaamamka ayaana ka mahadceliyey in laga farxiyo carruurta danyarta ah maalmaha ciidda si ay ula qaybsadaan carruurta kale.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah oon ku faraxsanahay maadaama dadkan aniga aan matalayo oon mas'uulka ka ahay ay degan yihiin meesha ugu dambaysa oo barakac dego, meesha la yidhaahdo Ceeldacas. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo isu xilqaantay inay halkaas ugu yimaadiin oy bacadka la galaan oy buushashka yaraayay ku jirjireen ugu galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha abaalkeeda ha siiyo. Culimmadii abaabulkaas wax ku laheyd, Soomaalidii danaysay oo dhan, walaalahood oon awood u lahayn inay iidaan inay iidsiiyaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa adduun macno ma leh inay jisadoodu janno noqotaan Ilaahay uga baryaynaa. Saqiiradaas yaryar runtii markii la yidhi waa ciidaysiin, farxaddii ay farxeen iyo kurayntii ay ku raayeen, insha Allahu tacaala cidlama noqon doonto. Cid walba oo barnaamijkaas ka shaqaysana Ilaahay idankii way arki doontaa.
Maasin maasha Allah, manaa duceysteen, dhibaa ku jirin, dhibka ka baxan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maasintiin, khayr badan aana siiyo, waa duceysantiin, Ilaahana fiyoobayo, maasha Allah. Ceelda casa degnaa, baaho iyo rafaada ku jirni waanaa bixiyeen, khayr la siiyo. Waa duceysantiin, waa maasintiin, qaajadana bixiyen anagoo layaxsan oo daday aho oo si xun u socono, hungurana siiyeen, dhar iidana siiyeen, meelna soo baxeen oonu dadaaleen, khayr aana siiyo.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuna sugnaa goobta ayaa uga mahadceliyey dhalinyarada Soomaaliyeed isxilqaanka iyo dadaalka ay ku bixiyeen sida ay uga farxin lahaayeen carruurta danyarta ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ololahan ciidsiinta oo wiilal iyo gabdho isugu jira waa wixii looga baahnaa dhalinyaro bulshadooda inay u qabtaan. Haddaad maqashaan dhalinyarada bulshada ay u adeegaan waa sidaan oo kale, ayaga ayaa isxilqaamay, waana sida Islaamku uu qabo. Awoodda uu Islaamku uu leeyahay waa quwa daatiya la yidhaahdaa oo gudaha ayay ugu jirtaa. Qof kasta oo mu'mina ayaa dhaqaaqaya. Ciidsiinta ilmaha yararka ah ee danyarta ah, waxaad ogtihiin ahamiyadda ay u leedahay bulshada. Markii ciidda la gaaro, xaafadaha kuwa waxhaysta carruurtooda dharay usoo gadaan, carruurtuna way isla ciyaaraan oo bannaanka la isugu yimaadaa. Haddii marka ay dhacdo in qaar ayna helin waxay ku ciidaan maalinkaas, inaysan bannaanka usoo bixin oo waalidiintu ay ku dhibtoodaan inay guryaha ku celiyaan ayaa dhacaysa. Niyadjab xooglana meeshaas carruurta uu ka soo gaaro. Sawirka inoo sawirana waad arkaysaanoo cunug yar Oo ilin ay ku taallo oo wuxuu u oynaaya ay dhici karto dharkii ciidda inuusan meel ku ogeyn. Dhallinyarada marka u istaagtay inay ilintaas tiraan oo ay farxad ugu beddelaan oo ay dharka ciidda ay u diyaariyaan, iyo muxsiniintii ahlu khayrkii Soomaaliyeed iyo masaajidadii abaabulay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo.